الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة قاف مكية وآياتها 45. Suuradan ma la ray Suuratu Qaaf la ra waa makiya waaye. Aayadoodjeena 45 aayadood waaye. Tartiibadeena suurada 50aad waaye. Suuradan may ku hadlaase usuul caqiida islaamiya ku hadlaas, albacth warisaala wa waxdaaniyat illahi subxaana wa tacaala. Laakiin udubdhaxaadii may ka wareegday albacth wanushuur iyo ka wareegdee mawduucdaas yaa maybuaha eed un ku hadlaasa. Suuradan may ka bilowdaase qiso asaasi ah ama qadiyad asaasi ah, taasoo kufaar Qurayshin inkireen waan eedan la yaabeen, taasoo alxayaatu bacda almowt waay, in Ilaahay dad ha noolay doon marka la dhimado kubacda, walbacthu bacda alfanaa. Aayado badan ku hadlaa suurad. Markaas may ku hadlaase qudrada Ilaahay usan leey inuu dadka ha noolay. Taasa markuun tusaale sheege in roob us sheenaa, nabaad ha saaraa, miraha biyaa, geedo weyn iyo geedo yaryar waa dhan. Suurad may kale ku hadlaase waxyaabihii ka dhihi ummadihii ku horreeyey oo dadkun ka horreeyin, wala nabiyaalka beeniyen, wala musiibe ka dhihi. Suurad may laha gunaanaday qiyaamaha iyo ku hadlaase. Wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib yowma yasmacuuna sayxata bilxaq dalika yowm alkhuruuj. Suurad saas oo kale may iidan ku hadlaase jinni inaar iyo suwar yaab laha ku bandhikaas. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abdow tafsiir hada suura ya bilaaba. Bismi llah, Ilahay magaca ka bilaawe. Ali araxmaan, naxariista caamka lahay, ali araxiimi, naxariista gaarka ee lahay. Qaaf walqur'aani almajiidi. Qaaf, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Qaafkan waylana jeeda Ilaahi subxana wa taala isu og. Walqur'aani yaa ka dhaarday, qur'aankii almajiidi sharafta badnaay. Bal cajibuu yaaban an jaaahum inuusan kooy mundirunka diga oo minhum yo kumid eh. Faqaala alkaafiruuna, gaalada ma erana, haada kan shay-un waaye, shaygaasoo cajiiban yaa badan. Aidaa mitnaa, markuu dhimano, wa kunaa nagno turaaban arro ununagana, daalika kaas rajcun nagasho waaye oo baciidun dheer, can ilxaqiiqati iyadan ku dheer waaye. Qad calimnaa un ogaanay maa shay ogaanay tanqusu ardu ardaba nuqusaamiyaaso minhu yeejo. Wa cindanaa oroodano haadi kitaabun kitaab waanatay xafiidun xaafidun, kitaab wal ilaaliyow iyo oroodana yaala. Bal ee kadabuu beeniyeen bilxaqi ya beeniyeen lamaa xiina xaaladii jaaahum onkooy, fahum yo fii amrin ya kasuunyiin amarkaasoo mariijin iska dheehan. Qaaf min alxuruuf almuqataca ya kumid eta oo da tusaayan qur-aanka in mucjize yihiin. Waalqur'aani almajiidi, ay uqsimu dhaarade, bilqur'aani ya ka dhaarade, qur'aankii almajiidi sharafta saaxibay di sharafi. Qaaf, wallahu aclam. Walqur'aani ya ka dhaaraday, qur'aankii almajiidi sharafta saaxibay iyo ka dhaaraday. Marka Calaamat Ibn Kathiir raximah llahu taala mer wajawaab alqasam maxduufun weer, jawaab qasamku waa maxduuf, wa huwa madmuunu lkalaami bacdahu, waan may ka gudi jirta jawaabta si hadalka gidaado kooy doon oo ah wa huwa ithbaatu nubuwa, nabado in la sugo ah, wa ithbaatu lmacaad wa taqdiiruhu may bu ah inaka yaa Muxamed larasuulu min cindi illaahi wa ana albactha laxaqun. Walqur'aan almajiidi ka dhaarday inaka la min almursaliin oo kale, inaka larasuulullahi at wa ana albactha xaqun, bacthigana xaq waa. Saasoo kale mufasirka jaliilka ah Abu Xayaan raximah llahu tacala ma baray waalqur'aanu muqsamu bihi walmajiidu sifatun waaye wahuwa shariif calaa gayrihi min alkutub waljawaabu maxduuf waa yadulu calaa maa bacdahu laqad ji'tahum, laqad ji'tahum, yani mayda tusay lama jaa'ahum bilxaqi, bal kadabuu bilxaqi lama jaa'ahum fahum fi amri marij meelaga jarta eri. Ey jawaab qasam beeta qaaf walqur'aani lmajiidiya ka dhaaraday laqad ji'tahum koyti mundiran adoo ku digaas bilbacth. Marka jawaab qasamku saasa eraan.
Waalqur'aani almajiid iyo ka dhaarday qur-aanka sharafta badanaa, inaka larasuulullah, ad rasuulka Ilaahay at, waana albacthan xaqun, bacthiga in lahasbewna xaq waay. Bal cajibuu yaaban an jaaahum ilusan koy mundirun kodigaa minhum iyo kumide. Faqaala alkaafiruuna, gaalada meerna, haada arrinkan kan ee shay-un shay waaye, cajiibun yaab badan waaye, ay muntaha fi lgharaabati walcajab, yaab meelinka dambeyti waaye. Aidaa mitnaa, markii una dhiman, aidaa mutnaa najeet wal godo kore, markii una dhiman, wa kunnaa u nagno turaaban arran nagana, hal sanaxyaa, wal ha nooleye, wanarjicu kamaa kunnaa, si un haynan nagadaane? Daalika kaas rajcun nagasho waay, ay rujuucun nagasho waay, baciidun ay mustaxiilun, suurtagal an hayn waay. Qaala tacaala, Ilahay ma baray: qad calimnaa, una ogaani, maa shay ogaani, tanqusu lardu, ardaba nuqsaameyaso, minhum min ajsaadihim, jasadi dhulku ku nuqsaamid una og, wamaa taakulu min luxuumihim wa ashcaarihim wa dimaa'ihim, wala tintiyanatay magaarsho ila faajot arrada ku antita ognuun idaa maatu, falaa yadulu cana shayun, walba manoo dhuma un xataa tataada calayna alicaada, inuu walyo hanawsho in walwiini lahaado isku dhaaf un wal alla wala kunugu saami un. Wa cindanaa orodano haadi kitaabun xafiid, ay wa maca cilmina alwaasic, cilmigan oo waasacaga lalaqaba, cindanaa orodano haadi kitaabun kitaab, kitaabkaasoo xafiidun xaafidun wal ilaaliyo oo ilaaliyo licadadihim wa asmaa'ihim wal alla wala shuunti dhan. Wa huwa lawhul maxfuud waay, kitaabka shaw lawhul maxfuudka waay, oo alladii yuxsa, alladii yaxsaa tafaasiila kuli shay, kaasoo koobow shay kasta tafaasiiliisa. Bal ee kadabuu beenan bilxaqi beenin lamaa xiina xaaladii jaaahum xaqa nkooy, fahum yo fii amrin ka tugayin, amarkaasoo mariijin mukhtaladin mutaribin, amar iska dheehan. Mariijka meel eray wal iska dheehan, mukhtalad waay. Maraja alamru ikhtalada waay, iska dheehame waay. Marka amar oo mariij ee mukhtalad ay ka sugan yihin, haano meelina saaxirun, haano meelina shaacirun, haano meelina kaahinun, haano wala tiriyaayen. Markan dad iska toosan ma fii amri mariijinga ka sugan yihin, amar oo qasan ya ka sugan yihin in iska toosanan arrintiyo meelmandhiisan. Qaala tacaala, Ilaahay ma baray: afalam yanduruu, yoma argaayana, ila samaa'i, samada ma argaayana, fowqahum korshohaat, kayfa sidii banaynaaha unan dhisni ma argaayana, wazayanaaha unan qurxin, wamaa laa walxaal maa lahay anin sugnaan min furuujin dulduleelo anin sugnaan. Walarda arada, afalam yanduruu yoma fiiran ila ardi, arada ma fiiriyaana, madadnaaha una teegnay oo waasicini oo fidini, waalqaynaa weelnay, jacalnaa waay, fiiha fi lardi rawaasiya, buuriyaal dhadheer ya weelnay, waanbatnaa dhalinay fiiha fi lardi min kuli zawjin, nooc kasta oo min annabaati noocaasoo bahiijin ifaw ya weelnay ari xusnulmandar. Wanazalnaa hadidiinay maya tabsiratan, ay tabsiiran waay, aragtiyin minaa un hegaana ku haad, wadikraa waanu waay, likulli cabdin, addoonkaas yeela waaniya, addoonkaasoo muniibin ilallaahi, Ilaahay inagadaw. Wanazalnaa hadidiinay min asamaa'i, samadaheje, maaan biyaha hadidiinay, maagaasoo mubaarakan barakaysan, faanbatnaa hasaanay bihi bilmaa'i jannaatin, aseendooyin hakasaani, waxabal xasiidi iyo natay xubuubti lisha fadaay, kalxindati wazurati wamaa ilaa dalik. Waa nakla geetimireed hakasaane, nakladaasoo baasiqaatin dhadheer, lahay an sugnaaday dalcun laan oo nadiidun oo manduudun ah, ay mutaraakimatun, iska kor saaran miraaji, iska kor tuban oogaysan. Dalcuhaa laantiyaba nadiidun manduudun to la oogay iska oogaysan ahay. Wa axyaynaa noolaynay ma eray lahayan sugnaa dalcun nadiidun risqan xaali ate lilcibaadi, oddooma arsaaqi an ate. Wa axyaynaa noolaynay bihi bilmaai baldatan yaha ka noolay beled oo maytan dhimadi, kadaalika kama axyaynaa alarda, arlada sunu noolayna bacda mowtiha, kadalika alkhuruuju habahowka min alqubuuri lahagbawn, saas leeyaan walwiin ma Ilahay walba oroys culays maka. Qaala tacaala, Ilahay ma baray: afalam yanduruu yar markii gaalada yaabjo ku hadlay ya Ilaahay may xusay, dakara Allahu tacaala dalaa'il alqudrati walwaxdaaniyati, Ilahay waaxidnimihiisa iyo qudradiisa waxyaabaha datusawa Ilaahay sharax addaalati calaa cidmati rabi alcaalamiin. Faqaala tacaala, Ilahay ma eray: afalam yanduruu Yo ma fiiriyayan miya ila samaa'i, samadi ma fiiriyayan nadrata ictibaara deh, cibri qaadasho fiiridii samadaasoo fawqahum korsho haat, kayfa sidii banaynaahaa unan dhisni ma aragna miyayo? Wazayannaahaa sunan ziinanay binujuumi inka ziinan yo ma argayan miya? Wamaa lahaa walxaal maa lahaa samadaas inay sugnaan min furuujin min shuquuqin wa suduucin. Samadi ma le wal onatay fuur mala fuur isheeb taqciir wa natu'aat waa la ero, yani godgodaysan iyo fuurfuur iyo male. May kalen laana shuquuq sureela male, dildilaac iyo dhambalan yeerar male. Ma argaana lanki awoodas dhisi yayo hanaga waaye. Walarda afalam yanduruu yaraas awalam yanduruu yoma fiiriyaana walarda higikihir awalam yanduruu yoma fiiriyaana ila alardi arlada ma fiiriyaana madadnaaha una teegni se record may gala kembinawa dalaa'ili ba la tiriyaya. Walarda sida suuqaas walarda madadnaaha, laakiin higikihiro ka fad badan. Ey awalam yanduruu ma fiiriyaan nadrata tafkiir ma fiiriyaana ila alardi arlada ma fiiriyaana kayfa sidii banaynaha ma madadnaaha dhantan madadnaaha una teegni ay basadnaaha wasacnaaha una teegnay waan waasiceyni waalqaynaa ridnay ay jacalnaa wahaan weelnay fiiha fi lardi ya weelni rawaasiya jibaalan thawaabita buuri sugun ya weelni eedan dhadheer lianlaa tamiida si dhulka inayna dhagaagna tawaasunka dhulkan ilaaliyaan ya buurigaasin aan weelni. Wa ambatnaa dhalinay fiiha fi lardi arlada dhatiya min kuli zawjin min kuli nawcin min annabaati nooc kasta oo nabaat kumid ya weelnay noocaasoo bahiijin qurux badan jamaal badan bahiij yubhij wayusiru naadir lanka fiiriya yamay faraxsiye daata bahjatin ma kaana lakum an tunbituu shajaraha ya ilaahay. Waambatna dhalinay fiiha fi lardi arlada dhatay ma haku dhalinay haku saarnay min kuli zawjin nooc kasta oo min anabaati eh zawjkaasoo bahiijin qurux badan noocaasoo bahiijin qurux badan. Tabsiratan facalnaa daalika taasa weelnay tabsiratan aragtiinya daraadiya mina un hegaana ku ahaat tabsiratan aragtiinya oo odoomo una tusaan mina un hegaana ku ahaat wadikraa wa tadkiiran tabsiratan bimanaa tabsiiran way tusin own odoomo tusaan mina un hegaana ku ahaat oo gudridan tusaan iyo hee wadikraa wa tadkiiran waana likulli cabdin una tusaano waana xasuusiyaan odoonkaasoo muniibin raajicin ila Allah ilahay nagado mutafakirin ku fikiraw fii badiici makhluuqaatihi ku fikiraw. Wanazalnaa un hadidinay min asamaa'i samadeja maan biyaha kudidini biyogaasoo mubaarakan barakaysan maraas Ilahi subxana wa taala biyo barakeey saan samadu kooyaan si hantiga markeen biyo mubaarak awa ay. Wanazalna hadi min asamaa'i samada maan kathiiru manaafic walbaraka waay biyo onatay manaafacaduna badanyi barakaduna badanta. Faambatnaa ay faakhrajnaa hasaarnay bihi bilmaa'i jannaatin aseendooyin beeru weyn albasaatina naadira walashjaar muthmira geedo mirale i beerooyin waweyn beer geed ayaa ka saarnay iyo waxabalxasiidi xabadi oo alxasiidi almaxsuudi la goosadaayo xubuubtahayd waxaba zarci waay abuurkii xabadiis alxasiidi almaxsuudi lahaas ku shafaday laha goosadaay kalxindati washaciiri wadurati ah wasaa'ir xubuub iyo xubuub intii kale alata tuxsadu la goosado oo la shafado oo beer ah yaa ka saarnay. Wanakla geetimireeda ka saarnay. Wa akhrajnaa ha saarnay bihi bilmaa'i biyogii annakla geetimireeda ka saarnay baasiqaatin xaal ete todho dheer diwaalan mustawiyaad todho dheero jing ah lahaaya an sugnaaday linnakli geetimireedka an sugnaaday dalcun laan mireedka laanta laan mireedka miraajagba dalca la ere dalcigaasu nadiidun mutaraakimun thimaarahu bacduhu fowqa bacd taasoo thimaarada iskortuban oo gacan ah ilan gacanka ma ilaa sida matalan cinabka oo kale timirta oo kale geeda ma jira miraajo yani halmar laha gooya jira mooska oo kale Gacan la ere nadiid waa manduud waaye, ay mutaraakim, ko miraaji iska kor rasaysan waay, munadamun bacduhu fowqa bacdin er. Abu Xayaan may bare raximah Allahu tacaala, tafsiir Baxr Muxiid la raleeyey, yuriidu ma in la jeeda Ilaahay kathrata dalci, in laamo badanyin, wa taraakumihi, hatan eed inis kor saarinyi, wa kathrata maa fiihi min athamar iyaga jeeda. Wa awalu ظuhuuri thamar, miraag marka hore daahiraw, yakunu mundadan ahaade kaxabi rumaani, famaadaama multasiqan, intii iska dheganyi, bacdu bibacdin, fahuwa nadiid waay. Faidaa kharaja min akmaamihi, haddii midkas galjiha ku foof, midkas mustaqil nagad, falaysa binadiidin er. Risqan xaali at lilcibaadi, adooma risqi xaali an ata er. Ambatna halelinay kula daalika, kaas kuliji halelinay, risqan, risqi usoo eyi, lilcibaadi, adooma, linnaas walxaywaan walطuyuur kul. Qaala Ilaahay mayba shaacirkeena may baray: takafalta bilarzaaqi lilطayri fi lhawa walilxuuti fi baxrin walilwaxshi fi bari. Yani Ilahay addooma usu arsaaqdiyo hay may lahagu sheekayey, matalan biyo barakaysan Ilaahay saari, mir kasto lahaga saari, leer xubuubta lishafday lahaga saari, timirta lahaga saari, kullahaa may lanka talagelin risqan lilcibaadi, adooma risqi wan, risqan xaali ate lilcibaadi, adooma Ilaahay dhan risqan ate, liyantaficuu bihi, si inka intifaacaan. Waxaynaa noolaynay bihi bilmaa'i bilmadar iljeeda roobkii mayka noolaynay baldatan, dhul oo maytan dhimadi, ay mujdabatan abaarsaday, laa maa fiiha walaa zarca. Faambatnaa ha saarnay fiiha alkala walcushb, maya ku saarnay daaq in nuraha ku saarnay. Kadalika saas oo kale alkhuruuju min alqubuuri, qubuuraha kubahojona saas leeyo. Ay kadalika nukhrijukum, saas oo kale siduuna nabaadkan dhulkaan ku saarnay silimid eh yaysin qubuuraha sin ku saarana bacda mowtikum. Ibn Kathiir ma bare raximah Llahu taala: wahada alardu almayta, aradan dhimati, kaanat haamidatan hayto, enjegan hayd. Falamaa nazala calayha almaa, markii Ilaahay roobka dhowi, ihtazat, jiljilitay oo warabad kati, wa ambatat haleleeda min kuli zawjin bahiijin min ahaaziiza wagayri dalika mima yuxaaru darf, waxyaabaha araga ka wareera weer min xusniha. Wadalika bacda ma kaanat laa nabaata biha, markii nabaad ma lahayn yo geeka may nagatay mid oonatay cagaar la jiljildaas. Fahada mithaalan weer lilbacthi bacda almowti, tusaale nga yar. Fakama axya Allahu alarda almayta, si Ilaahay dhuldhamadiisu ha noolay ya, kadalika yuxyi Allahu almowta, Ilahay mowtada ha noolaya. Ilahay subxana markaas may ku sheekoyey gaalada ku sheekoyey dhibaatada ka dhiidi umadooyo ku horreyn nabiyaalka beeniyeen. Qaala tacaala, Ilahay maray: kadabad beeniday qablahum iyo hortay qowmu Nuuxinga beeniyeen, wa asxaabu rasi, ceelkii asxaabta beeniyeen, wa Thamuud waa beenidi, wa Caadun reer Caado beeniyeen, wa Fircawn waa beeniyeen, wa ikhwaanu Luutin, Nabiyullaahi Luut walaaleysa beeniyeen, wa asxaabu leykati, geedi asxaabtee iyo beeniyeen, qowmu Shucaybin aha iyo beeniyeen, wa qowmu Tubacin, Tubac qowmje iyo beeniyeen. Kullunkii kasta kadaba rusula, rusula beeniyey. Faxaqa may ka dhaboobay waciidi, yaboohogay goodigiya ya ka dhaboobay oo ciqaab ah. Fakadalika haaulaa'i, haana saas oo kale, in asaruu cala takdiib, haddii beeninta sii wadaan, yaxiqu calayhim cadaabi, cadaabkay ka dhii doon saadilka jee. Afacayinaa ununa noo jiyey bilkhalqi, afacayinaana noo jiyey maayo, bilkhalqi alawali, abuuris hore noo jiday maayo. Bal ee humyo fii labsin, fii shakin ka suganyin, min khalqin jadiidin, uumisto cusuban. Ilahay ma baray: kadabad beeniday qawlan way hortay qowmu Nuuxinga beeniyeen, Nuuxan naba Nuuxa beeniyeen. Wala la yaabo mee Nabilahi Maxamed on la yaabto geek in Qurayshka beenid, Carabantiya kale ka beenid, lasta mursalan laka er wala wala yaabas me wal wiin me wal hortaa bilaha qabay nabiyaalka aad ka horeen walaalada ahaynba dhibaataha gobsay daljo garaabada iyo raximja kula kulma jiraan. Nuuxa laha beeni 950 sano diin faafiyahay. Wa asxaabu rasi, ceelkii asxaabtiis ya beeniyeen, asxaabu lbi'ri waay, wahum baqiyatu min Thamuud waay, waa reer Thamuud walkuheri waay. Wa asxaabu ras, ceelkii asxaabtiis waay, baqiyatu min Thamuud, reer Thamuud qiib kumid ah waay. Rasuu nabiyahum, naba nabayaaljo kumid ahaya duugenga leer, ceelka karidayna ka duugen, saas asxaabu rasi lan eri eraayan. Wallahu aclam, Ilaahay ba og. Wa Thamuudu, reer Thamuuda beeniyeen.
Asxaabu rasiga kolley horta murun badan ka jara. Marka ceelkii asxaabtiisii hata eraan. Wa Thamuud, reer Thamuuda beeniyeen, wa Caadu, reer Caada beeniyeen, wa Fircawnu, Fircawn ya beeniyey, wa ikhwaanu Luutin, Luut walaalihisa beeniyeen, wa asxaabu leyka, geedi asxaabtii ya beeniyeen, asxaabu Madyan wal eree, qowmu Shucayb waay. Asxaabu aleyka ay asxaabu shajarati alkathiir almultaf, wahum qowmu Shucayb waay. Wa qowmu Tubacin beeniyeen, Tubaca qoomyi, Tubaca weyn waa la iska haysada. Hal huwa nabiyun min anbiyaa illaahi am malikun min almuluk? Mufasiriinta ma erana huwa malikun kaana bilyaman waay, waa boqor oo Yaman roogi waay. Aslama, islaamay, wadaca qowmahu ila lislaam, fakadabuuhu, beeniyan, wa huwa Tubac alyamaniyi waay, Tubac Yamaniya leer. Kulunki kasta ay jamiic haaulaai anti hata laha sheegay oo dhan kadaba rusula, rusula beeni ahay. Faxaqa ay fawajaba, may waajibay, waciidii ay ciqaabii, ciqaabjaya, ciqaabkeya calayhim korsho ka sugnaaday. Aayadda maybo tasliyatan linabiyi waay, rasuulkana wal sabarsiyahay, wa tahdiidan lilkafarati almujrimiin, kafarada mujrimiinta wal goodiyahay. Kullun kadaba rusula may lan erahe, lankasta nabashii lay beeniyey. Ibn Kathiir ma eray wainamaa jumica rusulu, rusulu may lan jamciyey, lianna man kadaba rasuula, lanki hal rasul beeni, fainamaa kadaba jamiica arusul ya beeni, ka qowlihi tabaaraka watacaala: kadabat qowmu Nuuxin ilmursaliin. Qowmu Nuux may beeniyeen? Mursaliinta dhan may beeniyeen, cilman in nabiyaalka akthar sho xilligaasi maaban dhalanahay. Wamaca dalika nabiyaalka dhan may beeniyeen, lianna hal naba lanki beeni fakaanama kadaba jamiica arusul, xukunkaasa gaade. Kulunkii kaasi kadaba rusula, rusula beeni, faxaqa may sugnaaday waciidii ay ciqaabiya laka jeeda, ciqaabkay calayhim korsho ka sugnaaday. Qaala tacaala, Ilahay may baray: afacayinaana noo jeemay, ay afa cajaznaa una ku noognay, bilkhalqi alawali, uumistay hor iyo ku noognay maayo, xataa nacjiza intii una ku noogna, can icaadatin bacda almowt, hanagowsha ku noogana unu marka hor maayo ku noognay, horta bilaawji unu ku noognay. Maa khalqukum walaa bacathukum ilaa ka nafsin waaxidatin ba. Caqlahaan noola fiiri, hanago kaba sehlan, laakiin meel cidda wal ku bilaabo ilan wala nago wala hanago ba sehlan. Naqli ahaana Ilaahay subxana wa taala, Allahu rabbulcaalamiin ba sheegay. Marka meelin wal oonatay meel raay qarsoon ma jaran ilaa lan Ilaahay dhumiyay dhugidhaay tiri kaas lama walman tara kor. Kulunkii kasta kadaba rusula, rusula beeni, faxaqa may ka sugnaaday waciidi, goodigay ka sugnaaday. Afacaynaana noo jeey maayo, bilkhalqi alawali, uumistay hor iyana noo jiiday maayo, bal ee mana noojine, hum yo fii labsin, fii shakin ka sugan, min khalqin jadiidin, abuurista cusub iyo shako u qaban. Qaala tacaala, Ilahay ma baray: walaqad khalaqna alinsaana, insaanka yaa uungni, wanaclamu, ognaa, maa shay ogna, tuwaswisu bihi nafsu, nafsidiis inka sheekayaas iya una ogna, wanaxnu unu aqrab on ku dhowan badan, ilayhi ila linsaani, insaanka hejiya an ku dhowna, min xabli lwariidi, halbowleega iya an ku dhowna, ay min xabli wariidihi, halbowleeji, xididka halbowleeji unu ku dhowan badan. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, iyo aayadda Qur-aanka ahayd. Id waqti yatalaqaa kulmaayano almutalaqiyaani, labadii kulmaayeen, can ilyamiini midig iwa can ishimaali bidaba, qaciidun fidhiyan. Maa yalfidu ma dhawaaqa, min qowlin hadal, ilaa ladayhi oroysi haati, raqiibun koo ilaaliyow oo catiidun xaadirun xaadir ah. Wa jaa-ad may koytay sakrat lmowti, sakaraat lmowti, geeridii sakaraad iyo koy, bilxaqi xaalusey. Daalika kaasi maashii bay kunta adahaytay taxiiduka ku digtoon minu sajey ahi. Wanufika fi suuri, buunki yala afuufi. Daalika kaas yowm lwaciidi, yaboohkii maalintiis waaye. Wa jaa-ad koytay kulu nafsin, nafkasta iyo koytay, macaha igoo la socdaan, saa'iqun ka hogaamiyo iwa shahiidun koo markhaate. Laqad kunta ad haytinayow fii gaflatina ka sugnaat min haada tan, fakashafnaa feednay canka adega khidaa'aka daboolka koo feednay, fabasaruka aragga alyowma geeka xadiidun qawiyun waay, naafidun waay.
Ilaahay may baray: walaqad khalaqna alinsaana, ya uuna insaanka ya uunay ha, wanaclamu ognaa, maa shay ogna, tuwaswisu bihi nafsuhu, maa tuwaswisu bihi nafsuhu, walaa nafsadiis inka sheekayahayto ogna. Waswasatu nafs may la eray? Waxyaabaha lanka nafsadiis inka sheekayaas ya la eray. Jins alinsaan ya uunay. Wanaclamu ogna maa yajuulu fii qalbihi, qalbijay wala ka wareegada, wa khaatirihi ya ogna ere. Laa yakhfaa calaynaa shayun, shay ma noo qarsoon, min khafaayaahu wa nawaayaahu, wala qarsoon ama niyadiis ama noo qarsoomeen, bal ee noo qarsoon isu dhaaf. Wanaxnu unuba aqrabu ku dhawaan badan ilayhi sajay min xabli lwariidi, ay min xabli wariidihi, halbowleeji. Xabli wariid ma la eray? Huwa carqun, waa xidid oo kabiirun wiin, fi lcunuqi, lugunta ka jar waaye, muttasilun la xiriiro, bilqalbi, winaada la xiriir. Abu Xayaan may baray: wanaxnu aqrabu ilayhi qurba cilmin waaye, waa dhowaansho xagga cilmiga waay. Naclamu bihi usu ogna, wa biaxwaalihi ogna, laa yakfaa calaynaa shayun, manoo qarsoomen waaye. Marka saas Ilahay daatiis may ka jeedo, cilmi jee laga jeedo. Markuu ma eray: wahada tamhiilun waay lifardi lqurbi. Qowl carabi huwa minii maqcad alizaari erayn carabta, lankaas mayba gundiga in roog mana ogo ku warqable. May kale eray Calaamat Ibn Kathiir raximah llahu taala, may kale eray: almuraadu may buaha malaa'ikatunaa waaye, malaa'igtaano aqrabu andhow ila linsaani min xabli wariidihi ilayhi an ku dhowto, malaa'igta laka jeeda haddii onatay ona xise ka fasirna. Walxuluulu walitixaad, isdhex degow i midoobow oo Ilaahayo oddoomajii dhatiyo e manfiyaani bilijmaac waay. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira, Ilahay ku sareeya. Wa hada kama qaala fi lmuxtadar, lanka malakumoodka haka xaadir sida Ilaah yiri: wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruuna, yuriidu bi malaa'ikatu lmowt yan dhaweed. Isaasatan may ka tusay la eraya, yadulu calayhi qowluhu bacdahu id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can ashimaali qaciidun, in malaa'ig lay sheekada et. Marka Ibn Kathiir qowlshii way iskaasu. Warka Abu Xayaan wanaxnu aqrabu ilayhi yani ogaalkan iyo araggan iyo dheegowkan iyo meel aray gargaarkan iyo nati meel aray wal al way la doon oo doonkan la doon macnaga isuna saa'iq way, macna shaqeeya oo fayl way. Wanaxnu aqrabu ilayhi dhoon badan minkum walaakin laa tubsiruuna yer. Aayaddan bay lamid markuu aayaddaas raas: walaqad khalaqna insaana, insaanka ya wanaclamu ogna maa tuwaswisu bihi nafsu, nafsadiis wala anka sheeki hayto oo waswaasi hayto iyo ogna. Wanaxnu aqrabu ilayhi ku dhawaan badan ilayhi usajey min xablil wariidi, halbowlaha halbowleeji unun ku dhawaan badan. Id waqti aan ku dhawaan badan yatalaqaa kulmaayano almutalaqiyaani labadii, id waqti yatalaqaa kulmaayan almutalaqiyaani labadii kulmaayan, labadii malaga laga jeeda, almuwakalaani waay bil insaan lan xil saar, malakun can yamiinihi yaktubu alxasanaat wa malakun can shimaali yaktubu sayi'aat. Siduu id waqti yatalaqaa kulmaayan almutalaqiyaan labadii kulmaayan can yamiin midig iwa can shimaali bidix qaacidun yoo fidhiyaan. Wadaad mufasir sun Imaam Alusi le roma erayan: walmuraadu anahu subxana wa taala aclamu bixaali insaani min kuli raqiibin, xita malaa'igta Ilahay isugu ogaan badan, wal kasta isu ogaa laga jeeda. Maa yalfidu min qowlin, maa yalfidu maka dhawaaqow insaanka, min qowlin hadal, ay min kalimatin, min khayrin aw sharin wali haatob, ilaa ladayhi, ilaa cindahu oroodis may haadey raqiibun ko ilaaliyaw, yarqubu qowlahu wayaktubu, catiidun xaadir ah. Ibn Cabaas mere yaktubu may gore kulu ma takalama, wal al waylanka hadlo qore, min khayrin aw sharin. Alimaam Xasan Albasri raximah llahu taala mere: faidaa maata ibna Aadam duwiyat saxiifatuhu, hoba dhimada haanshidii wa laabe ilaa qiyaamo lagu deero. Ma eray? Duwiyat saxiifatuhu la laabe. Waqiila lahu yowma alqiyaamati melan arey: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban ala eray. Agriso ale marka kiin haynay. Wajaa'at may koytay sakratu lmowti, ghamraat lmowti, moodka geeridiisa koyte, sakaraadnimihiisa koyte. Dalika kaas maashii way kuntaad ahaytay layow taxiidu taxdaru waay watahrabu minhu saji koo ku fariira ahayt weligaab. Nabiyullaahi Maxamed alayhi salatu wasalaam bare markii malakumood an kooy, sida Caaisha radiallahu canha weriyaasi yala roogday, Rasuulka may beeray subxaana Allah, ina lilmowti la sakaraad er. Ilaahay daahirsan moodka may leeyahay sakaraada le er. Wajaa'ad may koytay sakratulmowti, geeridii sakaraad yagoy, bilxaqi xaalay atato, xaq dhisan yo et ahay. Daalika kaas maa shay way kunta adahaytay insaanyaw minhu sejey taxiidu koku iiladaw oo ku wareegda ku taxdira odahayd. Xaada yaxiidu asalje maala yamiil wala ka jeeda walaga ku eela ku leexdaas waay, watahrad ad ku fariiras waay, laakiin ka qobatay ma ka qobatay. Wanufiqa fi suuri, buunka la afuufe. Daalika kaas oo buunka la afuufaa yowmu lwaciidi, yaboohgii Ilaahay maalintiis waay. Lana inkiri koron wali addunya laka inkiro boob la deer buunka la dhow lan inkiri karo male. Wanufiqa fi suuri la afuuf nafkat albacthi laga jeeda hasbiyowki afuufidii waay, awaliin walaakhiriin Ilaahay sheeno. Dalika kaas huwa alyowm waay aladi wacadahu Allahu alkufaara bilcadaab, waa maalinta Ilaahay gaalada yabohe cadaab yabohe waay. Wajaa'ad may koytay kulu nafsin koyti ila almaxshar ya koyti, maxsharki qiyaamiya koyti naf kasta macahaa igoo la socda. Hata maadi laka cabiri laakiin mustaqbal waaye litaxaquqi wuquuciha in dhiyaase xaqi saasalan weel. Wajaa'ad may kooyase kulu nafsin naf kas ya kooyase saasoo kale. Wanufika fi suuri, buunkiya la afuufe markaas saasoo kale. Dalika yowm alwaciid, yaboohgi Ilaahay maalintiis waay. Wajaa'ad may kooyase kulu nafsin naf kas ya kooyas, langma gunaado male. Baran kaana aw faajiran ya kooyas, macaha iigo la socda malakaani, lama malag iigo la socdan, saa'iqun ko widow ila almaxshar in widow, washahiidun ko markhaati ku calaa camali camalis markhaati ku ah. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Ilaah maalintaasi markhaatiyaalka iyadan badan yihin. Mujaahid meeri asaa'iqu washahiidu malakaani waay, malakun yasuuquhu malagona kaxeeye, wa malakuni yashhadu calayhi ka marag fure wala kheer suubi wala shar suubi. Hata laakiin dadka oo munkaru bacdiga inta badan indhiyaas. Ilaahay ma baray laqad kunta lan wadahayti fii gaflatin ahayti hilmaan yo min haadaa arrinkan kugu sugnaat maalinkan geeka, ishaarada maalinka kanadaas yowm alcasiib. Laqad kunta ad haytay fii gaflatin hilmaan iyo ishilmaansiis iya kuku sugnaati min haadaa maalinkan kan ah. Fakashafnaa feednay canka adiga khidaa'aka daboolka iya koo qaadnay. Fabasaruka aragga alyowma geeka xadiidun waay ku afle waay. Waqaala qariinuhu widaashii meeray haadaa kan maama aladii way ladaya oroday catiidun ku xaadir suey alqiyaa karida fii jahannama, jahannama karida, kula kafaarin mid kas oo gaalnimo badan, caniidin mada adag, manaacin reebo badan lilkhayri khayrka reebo badanoo, muctadin kibir badanoo, muriibin shaki badan, aladii kaasu jacala weelay maca Allahi Ilaahay macaji ilaahan aakhara ilaaha kale weele. Faalqiyaahu karida fi lcadaabi shadiidi, cadaabka darnay karida. Qaala qariinuhu widayshay meeray rabbanaa yaa rabbanaa rabbagaanow maa adqaytuhu anuma baadiyeyn, walaakin hase hate kaana haay fii dalaalin baciidin isoo baadalma dheer ka sugnaa. Qaala Ilaahay meeray laa takhtasimuu ladaya, orooday inka murunteen, waqad qadamtu ilaykum an hasiin hormari bilwaciidi goodiga hasiin hormari. Ma yubadel qowlu qool may bedela ladaya orooday may ku bedelaaw, wamaa ana anini bidalaamin ka dulmi umihi lilcabiidi odoomo ka dulmi umiyeer. Ilaahay ma baareeyey fakashafnaa canka khidaa'aka daboolka yakoo qaadnay, fabasaruka aragga alyowma geeka xadiidun waay ku afle waay. Marka Ilahay markiusaa ku hadlayay fi laayaati saabiqa inkaaru mushrikiina lilbacthi, bacthiga in la hasbeeyo inkiraayeen marka Ilahay ku sheekayey, isla markaasna adile iyo baraahin adag duldhiki in Ilahay la hasbiyi doono, la isfaafi doono, la isxisaabo doono iyo antama Ilaahay ka xuseeyay waxyaabaha gaalo la kulamo doonta oo cadaab iyo natay rafaad ah iyo waxyaabaha nicmo ee meelo ku jiran Ilaahay addoomadii abraarta ee mu'miniinta ay helo doonaan. Suurada mar kale maylay kanagadaase biiqraari bacthi wanushuur iyo kanagadaas mawduucaas iyada meelan saaras. Marka Ilahay ma baaray wa qaala qariinuhu may baaray widayshay almalaku lmuwakal lanka bani aadamka lama qariinga leey, qariinka waa malaa'ig waay, Ilahay baan xil saaray.
Qariin kale lamaada jara, jinne eh, shaydaan ee jara sun. Ha, waqayadnaa lahum quranaa fazayanuuha marna yoo laka jeeda. Waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariinu ah marna kaasa laka jeeda. Kan markun malagan mayba kan malagi waqaala kan leer malagu kan jinnigana gaala qariinu nin koy doonto. Waqaala qariinuhu widay shay ma eray almuqaarin lanka uslakihiri almalakul muwakkal waa ma eray haadaa maa ladaya catiidun er Ilaahayow, haadaa kan aladiigi waay wakaltanii bihi ad in xil saartay min bani aadam hejay, faqad axdartuhu hakin xaadiri, wa axdartu diiwaana camali, diiwaanka camaljiina xaadiri kan useere. Haadaa kan maama aladii ki way ladaya orooday haadi catiidun xaadirun xaal usi. Ilahay ma ere markan alqiyaa fii jahannama, jahannama ka rida, kula kafaarin mid kasta gaalnama badan oo caniidin mada adag. Marka alqiyaa amarka maylasahay muthanu lama langa la siiyahay, lama langa may amar la siiyay ka rida lamaadinga leer. Mufasiriinta may leeyihiin asaa'iq lanka kaxeeyay malaga zabaaniyada askarte ikan shahiidka labadaas amar Ilaahay say meeray ka rida agdifaa fi jahannama waay kula kafaarin mid kasta gaalnimo badan oo jisaarnimo badan